Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, dhammaan waxaa idiin rajeynayaa in aad faraxsantihiin saanu faraxsanahay. Maanta waxaan idiin wadaa qiso tii ugu murugada badnayd, dhibaato ama dhacdo tii ugu murugada badnayd. Qisadan waxay ka dhacday magaalada Baydhabo. Horta intaana idiin bilaabin oo cadayma iyo waxaa idiin sheegin, isku day like iyo share iyo subscribe inaad channelka isku raaciso, waa muhiim. Waayahay, gabadhan ama hooyadan waxaa dilay nin ay deyn ku lahayd. Gabadhu aan sawirkeeda halkaa idin soo dhigo, oo gabadhaa yar ee aad arkaysaan, halkaasna sawirkeeda waa idin soo dhigaya. Hooyadani waxaa la yidhi nin waalan bay deyn ku yeelatay. Nin waalan dee macaana nin caadiya ma odhan karno. Kadibna wuxuu sameeyey, adigu lacagtiiba isku qabseen saan maqlay. Lacagtii say weriyaashu sheegaya marka laga soo tago sida jirtay, lacagta in badan buu kala maraateynayey ama in badan buu kala meereysanayey. Waxa dhacday adiga markii dambe, waxa dhacday qaabka aad arkaysaan inuu islaantii yareed qabtay, dhab meel yaroo bohola ku aasay. Haddaba islaantana iyadoo hadda googoday ayaa laga soo saaray bartii. Run ahaantii aada iyo aad wallaahi qisadani u naxdi badan tahay. Qisadan qiso horeo lamidana beri ayay dhacday, laakiin waa qisooyinka aada iyo aadka u murugada badan. Qisadan hadda waxaa soo baahinaya weriyaal fara badan. Weriyahan hadda ka arkay ama weriyaha marka u koowaad aan ka arkay wuxuu ahaa weriye la dhaha Cabdisalaam Germany. Waxa uu kusoo qoray qaabka aad arkaysaan sin naxdin: hooyadan waxaa dilay nin dayn ku lahaa, kadibna wuxuu ku riday suuli ama musqul si aan meydkeeda loo arkin. Wallaahi bulshada Soomaaliyeed marba marka kasii dambeysa waxay sii xumaanaya caqli, marba marka kasii dambeysa waxaa sii daciifaya caqligooda. Waxaasna waxaa keena 90% waxaas waxaa keena balwadda shayga la idhaha. Marka uu qofku yahay qof balwad leh, waxyaalaha noocan oo kale ah way ka suurtoobaan. Dilku waxba lama aha. Qofka inta uu balwaddu ama qaad ha ahaato ama sigaar ha ahaato ama waxyaalaha kaleba mukhaadaraadka waaweynka kabaa'irta ha ahaatee, qofka intaa uu ku jira jasmigiisa lagama yaabo inuu qofkaasi caadi noqdo. Marna lagama yaabo. Hebel murqaanku u shaqeeyaa iyo hebel markuu marqaamo fooqyuu dhisaa iyo ha marqaame u yarkaadi markaasuu inoo jawaabayaa iyo markaasi wax kusoo degayaan iyo waxaas ma jiraan. Qofku hadduu marqaamo, haddii uu balwad yeesho, waxa uu noqdaa qaabkan oo kale. Maanta islaantaa yar ee hooyada ah ee maskiinta ah god kumay dhacdeen haddii uu qof caadiya ay deyn ku yeelan lahayd. Realitygu waxa uu yihi waxa weeyaan waxyaalaha laga baran karo qaadka ama balwadda ama shaygan adu inta badan balwadda. Adiga hooyadan waxaa lagu dilay baa lagu leeyay magaalada Baydhaba. Horta Baydhaba qiso kale oo iyadana ka dhacdayna waan ogaa. Qisadaasna waxay ku dhacday fanaanka Axmed Biif oo kale, mar ay soo fadhiisatay hooyadii, taasoo uu sheegay in isaga afkiisa suu ka sheegay la dhingadin jiray hooyadii ama ninka uu magaranaysa aada u dili jiray. Baydhaba dabcan haddii ay qaabkan kusii socoto waxay noqonaysaa meel magaceeda laga saso. Saa arkaysaan weliba sawirka waa idiin soo dhaweynayaa. Waxaa ku xidhan xadhko, waxay ku jirtaa si fiican weliba waaga. Insha Allah weli waxaan isku dayi doonaa inaan sawirkeeda halkaas si fiican idinku soo weynhayo. Saa arkaysaan dee jismiga aan arkayno waa hooyo qalashay. Hooyadana aragnaa waa hooyo qalashay oo hooyo ugu maryaha taas way ku dhegeysa oo qof markuu dee dheecaanka iyo wixii marka marya macnaha gebigeeda dhanba waa isku qalashay. Run ahaantii waa qisa aan arko qisooyinka ugu murugada badan bay kamid tahay. Kadarta waxaaban kasii yaabay suuliga uu ku riday afkiisaag. Markani waa markii laga soo saarayey, sida aan weliba xogta ku helay, hab yara shirqool ahaana ayuu riday. Kadarta xataa godkan aan arkaynaa ma aha god ay geli karto qof weynoo dumara la gelin karo. Haddii ugu yaato haddii uu madaxa qabtay kadibna ku fooriyey, dee caadi isu guda raaciyey. Saa arkaysaan xataa sawirkan waxaa lugaheeda iyo waxaa horeeyay madaxeeda.
Madaxeeda horeeya. Run ahaantii waa waxyaalaha laga dhaxlo caqiida xumo iyo balwadda, waxyaalaha noocan oo kale ah. Run ahaantii, bal maanta maxay dareemayaan caruurtii iyo dadkii ay ka baxday hooyadani, hooyada qaabkan loo galay? Wallaahi waa qiso aan arka, qisooyinka waxyaala ugu naxdinta badan leh ee aan arka weeyaan. Hooyo qurux badan oo qaabkaasa oo ehlu cibaada ka muuqato ayaa waxa uu u dambeysiiyey qaabkaasaad arkaysaan, weliba gunta u dhigay. Welibana waxaa la leeyay oo la sheegaya waxa uu ku dilay xaqeedii ayuu ku dilay, ama macna deynteedii, iyada deynteedii ayuu qaabkaas ugu galay. Waxa fiican haddii mar haddiiba la qabto, la ogaaday, in la raaciyo ninkaas. Run ahaantii dil xataa waa dhaafsantay, waxani dil caadiya xataa way kasii xuntay, waa qarin. Maalmo fara badan ayay ku jirtay godka. Ilaahay dee Ilaahay baa ugu talagalay in la helo. Sida xataa nooga muuqato way aasantay jir, sidaa arkaysaan sawirka insha Allah iisoo weydiin doonaaye. Xataa jirkeeda waxa ka wada sokeeya waxa ku daatay qashin iyo waxba isaga daadaatay. Run ahaantii adigu qisaan aragno waa qisooyinka ugu murugada badan leh. Asxaabta qiimaha badan leh, waxyaalaha noocan oo kale waxaa keena, markii hore uu kusoo celiyay hadalka ku bilaabe, marka dambena ku dhamaynaya, balwadda ayaa keenta. Haddii uu qofku balwad yeesho, wax kastaa way ka suurtoobaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rajeyn, waxaan ma aha meyd, waa qof la aasay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa dadkaas waxaas gacanta ku haya ama ninkaas qabtay in loo dilo, sababto ah ma aanan waxaan wax la dhaafi kara ma aha. Waxaan noocanay, qisada noocani qisa la dhaafi kara maaha. Dee dabcan ciddii ogna way og tahay, ciddii aan ogeyna ma oga. Adiga muhiimadda dhan ee hooyada lagu dilay waa lacagteedii. Waxaa lagu riday god oo godba midkeeda lagu qariyay. Ninku wuxuu ahaa reer Baydhaba. Adiga qisada dhan waa intaas. Run ahaantii waxaad ka baranayso adiga maskaxdada isaga hayso, laakiin shaqsi ahaan aniga waxaan ka bartay balwaddu inay tahay waxyaalaha dadka iimaanka ka qaada. Qofku mar haddii uu balwad yeesho, wax kastaa way ka suurtoobaan. Hooyadaa waxaa laga yaabaa maanta inay ku lahayd lacagaan $200, $300 aan dhamayn uu ku dilay. Sababto qofku marka uu wax dilayo ma aha iimaankiisu mid jooga. Asxaabta qiimaha badan, hadal badan ahaan ma buuxsho, in badan ayaan hadal waday. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa idinkaga tegayaa, asxaabteeda qiimaha badanay, isku daya muuqaalka inaad like saartaan, qisadan inaad sii share garaysaan, commentigana waxay raygiina aad ku reebtaan. Sidoo kale waxaan isagana idin xasuusinayaa inaad igala soo xidhiidhaan oo ay igu soo dartaan bartayda Instagram-ka aan isticmaalo. Halkaas ayaan idin soo dhigi doonaaye.